Waxa aynu caawa isugu nimi xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee shacabweynaha West Midland ama Birmingham ay ku soo dhoweynayaan maayirka magaalada Burco, Maxamed Xirsi. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow magaalada Birmingham oo iyaduna ah magaalada labaad, siday Burco u tahay magaalada caasimadda labaad, Birminghamna waa caasimadda labaad ee UK. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Samakuwaar, samakuwaar, samakuwaar Somaliland. Taasina waxay ahayd heestii calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku soo dhoweynayaa oday Maxamuud Cabdilaahi oo ka mid ah odayaasha magaalada si uu kelmadiisa soo dhoweynta u yidhaahdo, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waa salaamantiin dhammaantiin dadkiinana khiyaarta ah reer Birmingham ama reer West Midland sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan caawa ee aynu isugu nimi, haddaynu weliba khaasatan u badannahay reer Burco. Waxaynu soo dhaweynaynaa meeyarkeenii. Waxaan u malaynayaa caawa in halka reer Burco ku xisaabtami doonaan dhammaantood. Kolley hadal badan oo kale umaan bixin. Soo dhoweyntaas meeyarka oo aan leeyahay welcome, kusoo dhawow magaalada Birmingham iyo ehelkeedii oo ah Soomaalidii reer Birmingham deganeyd. Haddii Alla ka dhigay reer Somaliland baan leeyahay, halmaan hadal kuma jiro, oo gacmo furan kugu soo dhaweynaya. Intaasu waa uun kolley hordhacii iyo wixii aan odhan lahaa. Wax kaloo aan ku daro oo buuran garan maayo. Haddii aan in yar uun halkaa kaftan kusii daro, aniga Burco waxay igu dambeysay muddo 50 sano iyo wax ka badan. Mar hadday intaa tahay, anigu dhowr iyo toddobaatankii, 73-kii horraantiisii baa Burco igu dambeysay. Noloshaydana 3 sannadood oo aan isleeyahay way ugu fiicnayd ayaan Burco ku noolaa, oo markaa igu dambeysay ay ahayd. Runtii magaalo fiican oo qurux badan bay ahayd, nolol fiican ka jirto, iskuulkii farsamada ee gacanta Burcaan ku jiray. Saddexdaas sannadood waxay ahayd noloshayda 3 sannadood oo ku suntan. Nasiib wanaag, laakiin dub dambe waktigii iguma ogolaan inaan Burco dub ugu noqdo. Meeyarkana wax badan odhan maayo, wuxuun baan leeyahay Burcadii aan berigaa ogaa, waxaan u malaynayaa xaafadda institute-ka Burco ugu xigtay tolow haddaan qiyaaso xaafadda noogu sokaysaa waxoogay bay noo jirtay iskuulka. Ninkii gaadhiga lahaa isiis ogaa ee iska rogada lahaa ee Ciise Muuse Dubbe halkaasaa noogu sokaysay, iskuulka ugu sokaysay. Waa taariikh dheer. Markaanu iskuulka ka rawaxnaanu suuqa kusii soconaanu sii mari jirnay ninka odayga ah xaafadiisa iyo inaha u dhow dhow oo dee la simano, markaa weliba ka sifaana dambeeya. Calaa kulli xaal, meeyarka wuxuun baan odhan lahaa, insha Allahu biidni Illaahi alkariim, Ilaahayna wuu istu soonaa magaaladii Burco oo sidii kolley dee miidiyaha waa ka arkaa, laakiin hadallo badbadan oo kolley qurux badnayn baa mararka qaarkood ka soo duula. Waan jeclaan lahaa magaaladii Burcaan ku noolaa Ee adhiilaha iyo dhaqaalaha Burco iyo wanaaggeedu yaalay oo halkii ku soo noqota ama kasii sarraysa oo warkeedu kasii fiicnaado, in Ilaahay nasiib ii siiyo inaan dub ugu noqdo. Dhammaanteenna waxaan rajaynayaa oo inoo rajaynayaa Burco inteena halkan fadhidaa, waxaan u malaynayaa reer Burcay u badan tahay. Dee b y ninba waa magaaladiisii, markay inoo soo martay hawli timaado waryaan loo kala hadhin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdilaahi. Xagga odayaashaan kusii soconayaa, waxaan kelmadda soo dhaweynta isna siinayaa Maxamuud Xaaji Xasan Geelle oo isna ka mid a odayaasha magaalada Birmingham.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waan u mahadnaqayaa ciddii xafladdan aynu ku soo dhoweyno ino maayarkii Burco inoo soo qabanqaabisay oo howlaan wax ku lahayn ahayd qabatay. Waan u mahadnaqayaa dadkiina ka soo qayb galay maayarka inay soo dhoweeyaan u yimina, waan u mahadnaqayaa. Marka ku xigta, maayar, soo dhowow, dadkaagii baad u timi, reer Burcay u badan yihiin, aday kuu yimaadeen, aday ku soo dhoweynayaan. Soo dhowow, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa iyo laawacan annagoo isu dhan oo aan kala qoys qoys ahayn oo aan kala dad ahayn ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow. Marka labaad, aniga Maxamed waxaa laga yaabaa raggaa waaweyne Burco Burcadii hore ogaa inaanu nahay baa laga yaabaa. Burco anigu waan ku dhashay, da'dayduna way weynta, aabbahayna waa ku dhashay, awowgeyna iyadoo tuulo abuu xooluhu daaqi jireen, xoolihiisuu daaqi jireen. Anigu markaa anigoo qura maaha, maayirka qudhiisa reerkiisa naqaanaayo waa sidaasoo kale, waa ila mid Burco. Markaa waan ka naxaynaa markaanu aragno taariikhdeediioo bedelan, waxunoo laga sheegayo, markaan arko iyadoo oo la dhaliilayo, iyadoo siday ahayd sida aan ahayn loo sheegayo, iyadoo maqaamkeedii magaalooyin duulooyin aha ku haystaan maanta, waan ka xumaanayaa, waan ka naxayaa. Runtiina dadka qaar baa yidhaahaa dowladda Burco ciishay, dadka qaar baa yidhahaa halkaana la gaarsiiyey. Shantii dowladood, shantii intii Somaliland laga ay dhalatay, shan dowladood baa soo maray. Shanta dowladood saddex baa ahaa Burco. Mid halkaa inay dib uga dhacdo mooje Burco hore u martay ma jirto. Burco maalintii aanu ka baxnay halkay taagnayd bay taaganta, sidaan sheekada ku hayso. Aniga qudheedu in yar baan Maxamed ka sokeeyaa. Intii Soomaali dhaalatay kuwa soo markaan la soo galay dalkan ka soo baxay dib uguma soo noqon, laakiin de waanu waraysanaa, taariikhdaanu haynaa. Waxaanu jecel lahay magaaladeedii maayir maqaamkay lahaan jirtay iyo kii lagu yiqiinay iminka waxbaa laga sheeg sheegaya inay ku soo noqoto. Waqooyi berigii layna odhan jiray intii aan dalka la soo gelin laba gobolun baa jiray: Burcoo bari oo dhan xukunta iyo Hargeyso galbeed oo dhan xukunta. Wax kale tuulooyin bay hayeen iyo magaalooyin yaryar. Hargeysi socotay la isugu teg. Burco maanta waxaa maqaamkeedii ku haysta kuwii tuulooyinka ahaa ayaa le annagaa ta labaada, annagaa ta saddexaada. Waa wax laga xumaado runtii. Sababtu ma aha Burco daaraha, ma aha dadka, ma waa dadka Burco u dhashay weeye. Sababtu waa dadkeeda. Burco dowlad uma baahna, Burco lacag loo soo diro uma baahna. Burco iyada cid ka shaqayso, si niyada ugu shaqayso, dadkeedana toosisa ayay u baahan tahay. Taasay u baahan tahay. Maalin dhaweedoo lagu wareysanayey, maalintaa meesha la wareegeystay waa naxay. Waxaas lahaa, war nimanka labada nin ee waalwaalane baasha inta lagu leeyahay labada sannadood u hadhaye la wareegay, tolma xoolay haystaan oo iyagaa bixinaya waxante.
Maalin dhawada la wareysanaya waxaa tidhi waxaanu amaahanay ilaa imika ma jirto. Taas waxay caddaynaysaa Burco inay isbixin karto haddii laga shaqeeyo ayay caddaynaysaa. Maayir hadalka badin maayo, soo gaagaabiyaa la yidhi, laakiin waa qiiraysana. Waxaan jecelahay waanu idiin soo ducaynayna, wax kale baqaanu qabanno garan mayna, adigiyo maayir ku-xigeenkaba iyo golaangaba golaanka degaankaba. Waxaanu jecelahay magaalada inay inooga shaqaysaan oo aad ka shaqaysaan magaalada dadkeedaa la hadhay. Haddii laga shaqeeyo, dadkeedu israaco, gacmaha isqabsado, wixii laga rabo ay bixiyaan, cidday wax u dhiibaanna kula xisaabtamaan, way isbixinaysaa, waa la hubaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Maxamuud Xaaji Xasan Geelle. Xagga odayaashaynu ka dhammaanayna, oday magaalada ahba aada ii soo eegayo, Axmed Saleemaan, kusoo dhowow.
Mahadsan yahay Kayse, Allah yakhliik. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha iyo guddida la socotiyo odayaasha magaalada iyo community-ga intaba waa salaamaya aada iyo aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa Maxamuud baan qiiraysnaho, wallahi meelaan ka bilaab garan maayo. Wax badan, hadal badan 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 badanina way hayaa, inaan dee eraya laba ku koobana waan jeclahay. Horta guddoomiye, waa kusoo dhaweynaynaa, aada iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Oo sidaa Maxamuud Xaaji Xasan sheego, dadka kani badidooduna waa reer Burco ama reer Togdheer, inta kalena waa Somaliland. Sharaf ballaadhan bay noo tahay maanta in Kayse oo nin reer Hargeysa ahay uu xafladdii guddoomiyaha Burco noo maamulayo. Way sharaf bay noo tahay, absolutely. Ya may Kayse waa nin reer Hargeysa, Kayse waa nin reer Hargeysa, laakiin inoo maamulayo annaga sharaf bay noo tahay, annaga sharaf bay noo tahay. Waxa hadalka lama saarnaadee marka biyo kama dhibcaankii waxa weeye, anigu laba Maxamuudba waan ka yarahay de ahaan, laakiin run laakiin waxaan garanayaa Burco iyada oo hudheelkan iminka la yidhaahdo soomaad arkin Cawaale, Cawaale halkiiyo soomaad arag wacda la iyadoon taari xaggaa ka xigin maan, labadubana waan ka yaraa, waana ka dambeeyey waqtiga ka sheekeynaya. Asbiimaa dhinaca ku haysay bahashii dawooyinka iibin jirtay, maxaan ku dee meeshuba mala asbiima ahayd baan malay halka Cawaale iminka uu yahay. Soo hadda walaad garatay ma dee guddoomiyana waa eegaynaa, ila isagaynu warka u sheegaynaa. Iyadoo halkaa joogta ayaan haddii beedankeedii leeyahay aan garanayaa oo labada Maxamuudba ka dambeysay inay maanta dee uu yahay, maxaan ku dhahdayey, Cawaale uu centerkii magaalada yahay. Magaaladu daara ahaan iyo maxaan ku dhaha masaaxad ahaan aad bay u kortay, laakiin runtii xaqiiqadu waxa weeyaan iyada oo sababta anigu aanan dowladna saarayn, maamul la saarayn, ee dadka deegaanka ah ee reer Burco aan saarayo, Burco may korin, yacni umay korin magaalo ahaan umay korin. Waqtiyada ka mid ah Hargeysa way ka weyneyd baa laga yaaba. Waxaan isleeyahay sidaa Maxamuud Xaaji Xasan yidhi, haddii maamul wanaagsanna Ilaahay siiyo, dadkeedana Ilaahay isu soo jeediyo, ya dadkeeda haddii Ilaahay soo jeediyo, maamulka iyagaa samaysan kara gebigoosaba oo kula xisaabtami kara wixii yimaada. Waxaan odhan lahaa Ilaahay dee waa ducaynaynaa un guddoomiye in Ilaahay idinkana idinku asturo, ummadda meesha joogtana Ilaahay isu soo jeediyo, waa ducaynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Raggan dibadda joogana waxa aan u sheegayaa, guddoomiyuhu qolona maaha, qolo uma fadhino, halkan kugu soo dhaweyn mayno, xisbina maaha oo xisbi ahaan anigu labada midna ugu soo dhaweyn maayo, laakiin anigii isagaba waxay noogu badanaysaa maanta in la yidhaho waa nin qaran oo aynu qarannimo kusoo dhaweyno. Ha, waxbay ka dhimaysaa haddaynu reer hebel kusoo dhaweyno, waxbay ka dhimaysaa haddaynu xisbi hebel kusoo dhaweyno. Waa nin qaran, waa nin Somalilandera, iyaan isagana laga xumaynin, inankana yaan layna ka xumaynin. Haddii laga tegi waayo qarannimada aynu wax isugu nahay, mid kalena waxbaynu isugu nahay, waa nin qurba jooga.
Iminkana waxaan u yeedhayaa oday ka mid ah siyaasiyiinta culus ee magaalada Birmingham, waa Axmed Cilmi Barre. Kusoo dhawo Axmed, insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، Walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Salaanta islaamkaa ka bacdi, maayer, sidaa ragga hore kuu soo dhaweeyeen ee magaalada Birmingham kugu soo dhaweeyeen baan kugu la qabaayo kugu soo dhaweynaya. Waa magaalo runtii reer Somalilandna ku badan yihiin, reer Burcona si gaara ugu sii badan yihiin. Kiirada reer Burco iyo horta anigu reer Ceergaabaan ah, gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa, laakiin qiirada Burco iyo badnaanta reer Burco ee halkan maanta aada uma muuqato. Waxaan islahaa markii la yidhi maayarka Burcaa imanaya, dhulku waa gariiraya, Birmingham waa gariireysaayo. Waxaan isleeyahay qolada qabanqaabada soo dedejisay oo waktiguna malaa waa yar koobnaa, cudurdaar baan intaa u siinayna. Sidaanu xanta ku hayno, maayarkaa yar degdegsanaayo, dabadeedna malaha fariintaa wada gaari weyday. Marka taas waa iga kaftan. Runtii Burco dee waa xudun reer Somaliland oo dhan ay leeyihiin. Waa magaalo taariikh badan leh. Runtii waxay u baahan tahay qurba joog, ama reer Burco ha ahaadaan ama reer Somaliland ha ahaadaan, gudajoog iyo maamul wanaagsan oo iskaashada oo runtii wax badan ka bedela sidan ay maanta tahay. Dadkeennu waa dad wanaagsan runtii, gobolkay doonaan ha joogaan. Waxaan qabaa in qof quri wax ka bedeli karo. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa Hargeysa maayarkeedu ama golaha degaanka ee Hargeysa, iyadoon dad badan oo reer Hargeysa aan ahayn bay quluubtooda hanteen. Wax kalena maaha, jacayl gaara maaha, aqoon gaara cidina uma laha. Dadka halkan jooga waxa laga yaba inaan aqoon ba isu lahayn, laakiin waxqabad baa ka muuqday runtii xooggan oo qof walba quluubtiisa soo jiidanaya. Waxay u baahan tahay inaad quluubta ummadda hanato, maaha reer Burco qura, quluubta reer Somaliland maayar inaad hanataaba ay u baahan tahay. Anigu ma odhanayo golo degaan iyo reer Burco iyo qof qura wax ka bedeli kara reer Somaliland. Hal qof baa magaalada wax ka bedeli kara, in Ilaahay kaa dhigo ninkii wax ka bedeli lahaa, ummadda isku hayn lahaa, isku kaxayn lahaa, dadkana quluubtooda hanan lahaa. Quluubta dadka waxa lagu hananayaana waa waxqabad. Waan qabaa Burco inay wacyigelin badan u baahan tahay, hawl badan iyo culays badan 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 aan gobollada kale lahayn in ay leedahayna waan aaminsanahay. Waayo waxaan aaminsanahay less than 10% in cashuur ay bixiso dadka guryaha kulli reer Burco. Laxajeclahada kama ahae, waa aqoon daray ka tahay. Inta lagu shaqaynaya Burco lagu dhisayaa inay taa tahay baanay ogeyn. Waxaa laga yaabaa qurbajooga reer Burco ee halkan deganay ninka cashuurta guryihiisa bixiyaa inuu yaryahay. Kama aha lexajeclo reer Burco, cidka dad badan baa ka lexajeclo xun, laakiinse waxay ka tahay aqoon daray ka tahay inay dhisayso lacagtaasu ama waxaas wax badan ay qabanayso. Ciddii waxaa fahansiin lahayd ee practically u tusi lahayd in waxqabadkaasu ama cashuurtaa yar ay bixiyaan ama dadaalka ay geliyaan, ciddii wax u tusi lahayd maayar waa adiga. Waxaan intaa ku koobaya un hadalku dee ma in la badiyo maaha ee waan kuu ducaynaynaa. Runtii mas-uuliyad culus baa ku saaran, aada u culus baa ku saaran, indho badan badan badanaan gobollada kale soo eegin baa kusoo eegaya. Waxaa lagaa doonayaa inaad xusbi noqon, waxaa lagaa doonayaa inaad reer noqon, waxaa lagaa doonayaa inaad oday magaalo noqoto. Markaad hadlayso iyo ficilkaaga iyo shaqadaaduba inay ka muuqato inaad oday magaalo tahay ama oday gobol tahay, oo aanay marnaba dhinacaaga ka muuqan inaad oday xusbi tahay ama oday reer tahay ama oday jilib tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa hawshaa iyo culayska iyo mas-uuliyaddaa ku saaran inuu adiga iyo gruubkaagaba ay kuu fududeeyo, oo sida ugu khayrka badan ee ugu fudud ee ugu quruxda badan ee aada quluubta dadka u hanan lahayd Ilaahay ku waafajiyo. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Maxamed Carab, kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ka mahad celinayaa runtii intii soo qaban qaabisay ee sukeen keentay, inta kasoo qayb gashan aad bay umahadsan yihiin. Waxa weeye caasimaddii labaad ee dalka Ingiriiska oo soo dhaweynaysa caasimaddii labaad ee Somaliland. Markaa aad baad mahadsantihiin. Wax fara badan baa runtii halkan laga sheegay oo gobolka Togdheer la xidhiidha.
Cajiib waxa ah oo runtii dhinac marka laga eegana dee murugo iyo caloolxumo noqonaysa. Magaalo kasta iyo nolosha bini'aadmiga oo dhami halka marka ay taagantahay halkii ka horreysay way kasii liidatay, oo waxaa la yidhahaa beri baa sidaa lahaa oo horumar baa la sameeyey. Laakiin qof kasta oo reer Burco ahaa wuxuu odhanayaa beriga hore Burco wanaagsaneyd. Macnaheed waxa weeye dib bay u socotay Burcee, dee haromay soo socon. Raggii halkii hadlay waa maqlaysa. Markii aynu Soomaaliyada hore wax wada lahayn, caasimadda saddexaad bay ahaan jirtay ee dee wixii Soomaaliya la isku oran jiray oo dhan, dhaqaale ahaan iyo hogaamin ahaan iyo dhinac walba. Marka maantana waa taa leeyahay dee magaalooyin yaroo iyada laga yaabo dabadeed inay maaragtay dhasheen baa dee halis gelinaya. Anigu ceebtaas iyo dubdhaca ciddaan u jeedinaya waxa weeyaan un waa ciddii Ilaahay ehelka uga dhigay ee Ilaahay reer Togdheer ka dhigay. Qof walba gurigiisa isagaa qurxisada, isagaa wax ka qabta, waxyaabo kale ha jireen. Laakiin markaad aragto adigu inaad dee cid walba ku aragto in adigu isla hadhayso, ciddii kaa xoog weli kugu joogsanaysa. Marka canaanta innagaa leh. Maayarka runtii qalbi wanaag baa lagu soo dhaweeyey. Waxaan xasuustaa markii la doortay ee golahan deegaanka uu ka tirsan yahay cusbaayeen baanu Burco maalin anigoo jooga waxa socday maalinta maalin dhoodna xaflad kalaan ka sheegay arrintaasi. Ololaha nadaafadda ayay ka bilaabeen golaha deegaanka ee iminka jooga magaalada Burco. Markaa isagoo xildhibaano baan maalin wada shaqaynaynay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaanu ka shaqaynay maalintii oo dhan. Marka hadii jaraale dee qofka biniaadmiga ahay qofba haddaynu iminka albaabka ka baxno oo wax dayacan aragno, qofba sibuu uga dareen qaataa. Dadku isku wada aragtina maaha, isku wada dareenna maaha. Waa ogtiinoo laamigaa weyne halbowlahaaba airportka hormara. Markaa gaari xawaaro ku soconayo oo aad yaabaysid oo laga yaabo inuu dee 50 ama 60 ama 100ba ku soconayo ayaa qofka wadaa wuxuu arkayaa qofuu garanayo halkaa lugaynayo waddada dhinaceeda. Gaariga intay bareega wada qabtaan buu salaama, war hebel iska waran. Dabeedna gaadhiga gaadhi kaloo isna xawaaro ku socda ayaa ku dhacay. Dabeedna maayarka maalintii oo dhan isagoo marka xildhibaan caadi ah ayuu dhahaa war dhaqaaq, war adigu ka joog si traafiga ayuu guddiga maalintii gaadhina dhaqaajinaya, gaadhina joojinaya. Aad baan runtii maalintii oo dhan markaa iyaguna dee qofkan hadduu dareenka noocaas xasuustaas markii bay kusoo dhacayso, war halis bay dadka gelinaysaa muu sameeyeene. Riwaad bay ka dhigto waa ninkan maayarkiiba waa qurba joogii. Waanu ka nimi oo Deera Mool markaan saa uga soo degnay magaalada Burco ayaa loo subaxii iska kala haysoo meesha maraysaba birahan garaadkaa guryaha laga dhiso ayay bir garaayda bay iyo sac weynaysay ka dhex baxa. Dabeedna birtii garaadka ahayd baa halkaa kursiga kuruska ka qabsatay sicii harena wuu socon waayey, dibna wuu bixi waayey, wuu cadibmay. Loodii badneedkay la socoteen way iska fadhiisatay, magaaladii oo dhamman way iska dhaafaysaa. Gelikii damaana waxba ka noolayno maanta oo dhan xaadhaynay airportka Burco, isaguna uu baabuurta kala ragayay ayaanu meeshii soo marno. Markaasi war baleeg sacan naftu hayso, waanu qabano, waanu ka saarnay. Runtii maalmaha soo socdo haddana goobo kala dhowr goobood ay ugu yidhahdeen marna oo la doonaya in la nadiifiyo. Marka reer miyigu waxay sameeyaan wax ka soo dhacaya gugay u dhigtaa. Hadday ma kala qaadan waxay guga hadoo, hadday hablayeen ama isu dhiseen waxay guga hala gaadho. Marka islaam baa waxay aada ula yaabtay gugan dee wax walba loo riixayo. Markaasay tiri maxaa guga hore ku sugaya? Marka waxaan ku yidhi wallaahi xildhibaan dee hawl baa idin taalle, Ilahay idinku asturo. Waxaan is leeyahay keligood guulaysan maayaan, keligoodna waxba qaban kari maayaan. Hawsha ay leeyihiin iyagoo quri ma lehe, dee gobol aynu wada sheeganayno, aynu ugu wada dhalanno, ku abtirsanayno ayay ka shaqaynayaan. Haddaynu dhammaanteen gacmaha isugu geyno way guulaysanayaan, waanay horumarna gobolka way samaynayaan. Oran mayna dee aynu higsana halkaasi, laakiin bal inaynu taariikhdeenii fiicnayda hore ee luntay soo ceshano, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday aqoon tahay, hadday dhinac kasta tahayba, wixii naga dayacmay inaynu soo ceshano ayaynu dee isu kaashan doonaa insha Allah. Waanaynu ducaynaa. Ducada dee lafdhabar ahoo ducada waa silaaxa qofka muuminka oo hubkiisu Ilaahaynu ku guuleeyaa baynu u ducaynaa. Innaga hadafkeenu Somaliland baynu nahay. Magaalo kasta oo qurux badata, magaalo kasta oo horumarta waa hanti Somaliland leedahay, waxbaynu ku leenahay. Inay magaalo kasta ay noo qurux badan tahay baynu baahan nahay. Inay Hargeysa iyo Boorame iyo Burco iyo Berberi iyo Laascanood iyo Ceere Gaababa ay qurux bataan baynu u baahan nahay. Inay mid wali guulaystaa baynu u baahan nahay, mid walba magaaladeennii. Marka aynu dee mid walba dhismaheeda iyo wixii awooddeenna aynu ka wada qayb qaadano. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxamed Carab aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa xubin ka mid a qurbajooga Somaliland reer London, waa Cali Bashiir oo ahna saaxiibka maayirka ah. Insha Allah iska soo dhawo, Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yihiin ciddii soo qaban qaabisay xafladan quruxda badan leh ee reer Birmingham. Run ahaantii reer London aad baa u baradheerayseen. Markii hore kumaan talagelin halkan inaan hadal ka jeediyo, waxaase ii yara muuqatay reer Burco. Inkastoo horta waxaa la yidhi qabyaaladda, innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Yani waxa lagu talagalay qabyaaladda in la isku garto ee in si khaldan loo isticmaalo maaha. Burco horta dad baa degaanka ahaa. Waxaa la odhan jiray laba rodol iyo rubuc ayaa Burco deganaa. Horta labadii rodol way ii muuqdaan, laakiinse rubicii Jaandhi Cali Axmed unbaan halkan ka arkaya. Raggii kale ee waaweynaa ee la filayey inay ka soo qayb galaan kama muuqdaan. Markaa qoladaa horta Maxamed Ciise rubac ahayd waxaan u sheegayaa, waa arrimayo haddii xurguf yarbarina dhex martay waa la heshiiyey. Cali Saahidna, Cali Saahid baa u dambaysa oo lasoo afjaray. Markaa horta anigu intaasaan muhiimaddaydu ay ahayd. Waxaan kaloo ku darayaa, had iyo jeer deemka halkaa calankii baa inoo sudhan, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay, heestii calankana waynu saarnay. Aynu ku yara darro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ha noolaado, guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranku ha noolaadaan, mid waliba markuu madaxweyne noqdo waxaanu leenahay ha noolaado. Siyaasaddu waxa weeye xisbiyadan iyo waxaan u samaysanay inaynu wax ku kala jidinay, inaynu ku kala tagno iyo inaynu isku dillo toonna umaynaa samaysan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا وعلى أصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle marka hore inoo suuro geliyey kulankan quruxda badan. Marka labaadna waxaa mahadle walaalihii soo qabanqaabiyey oo ugu horeeya madaalaha Cabdirashiid Dhagasoog. Waa runtiisi waa reer Burco, laakiin asal dee waxay odhanayaan markii isaga iyo Cismaan Ruquf iyo odayaashii bay ahaayeen Muse Ismaaciilka bari kasoo jeeday, haddana reer Burco ahaa ee ka ganacsan jiray Burco, adhiga dhoofin jiray bay ahaayeen. Marka ninkaan garayna waan ugu celinaya, ina Dhagasoog baa ninkan la yidhahdaa Cabdirashiid. Dadku maasha Allah waxa weeyaan intii aanu Scandinavianka wada joognay iyo in lagu kabayo reer Burcadeedii hore ah. Marka waxaad moodaa inaan gurigeyga caawa joogo, I feel home runtii. Dad aad u fara badan baan arkayaa halkaa. Mukhtaar yaraan ka arkayaa, Sacad Muuse weeye Mukhtaar, haddana waa nin reer Burcaa, waa ninka hawlkan maanta leh, reerkooda dhan baan garanayaa. Walaalka Faysal Yuusuf Macalin muddo dheer isugu kaa dambeysay, bergi bangiga dhexe Xamar joogay. Axmed Maxamed Jaamac, ninka loo yaqaana Cawdhiye, oo isagana aan sokolaas ahaan jiray oo hawl badnaayo. Markaan iskuulka ka soo baxno, markaanu kalaas iskuulka ka soo baxno, xabaaraan soo dhex mari jirro tog dheer. Nin hawl badan baa shiid buu bilaabi jiray. Dabeetana Cawdhiye waa laga mataqaanaa dhagaxiisa laga carari jiray. Jasaakum Allahu khayran. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu kulanno. Anigu waxaan ahay mid idin ka mida dadkii qurbaa soo galay beri hore. 30-ka sano u dambeeyey qurbaan joogay, saddexdan imika sano ayaan maqnaa. Hadda 4 bilood ba sida walaalkay sheegay aan joogaa maayarka. Markii horena 3 sano imika waxaanu nahay gole deegaan baan isku ahayn. Waxaan ahay imika maayarkii Burco oo runtii u jabooday inuu bal intuu Burco tago xoolo badan geliyo, inuu issoo sharaxo oo inuu wax ka qaatay iska daaye tiisii geliyey, inuu bal wuxuun isu raaraaciyo, bal Burco culayska faraha badan leh ku dhacay wuxuun ka qabto. Runtii Burco culays badan baa ku dhacay 30-kaas sannadood ay jirtay. Mar waxba kala qarsan mayne, innaga laabta usii dayn weynay dowladdii Somaliland la dhisay, inagoo weliba inagu Burco ka dhawaaqnay Ayaynu haddana isku mashquulnay, muddaynu ka dambeynay ummadda oo xitaa waxaan xasuusataa lacagtii goorta laga bedelay goortay ahayd. Kala saanqaadka ama kala faanaqaadka hore kala dambeyn buu keenay runtii. Markii dambena soo kabashadii way adkaatay Burco. Runtii cid waliba arrinta ku baraarugsan tahay. Xaalaadka dambe ee dhacay ee abaaruhu lahaa, ee dagaalada sokeeye lahaa, ee mataqaanaa wali kii ugu dambeeyey Laascaanood lahaa, culaysyo badan ba Burco ku keenay runtii. 3-daa sana aan joognay wuxun bay noo hayd culays iyo fatiig iyo biyo dhaamis iyo dhaawac la kala gurayay noo hayd 3-daa sannadood. Runtii wanaag badan ayay leedahay, ay reer Burco leeyihiin. Waxay keentay arrintaasi in dadkii wax haystayba ay Burco ka qaxaan oo inta ugu yarayd ay Hargeysa gaadheen, intaan qurbaha usoo mataqaanaa haajirin inay Hargeysa tageen oo ay Hargeysa xitaa baac mushtarkii yaraa ay wadeen ay la tageen. Halkaa waxaa ka dhacay culays fara badan oo ay dib u hadhay magaaladiisu. Culays badan baa jira, dib bay u hadhay si fiican. Waxayse u baahan tahay maaragtay in gacmaha laysu qabsado oo la dhaqaajiyo oo wax la qabto. Runtii maanta yuhuun wanaagsan baa jirta, Burco oo wada socotaa jirta. Waxaan ku horgallay wanaag iyo isjacayl iyo inaanan kala eexaysan oo aanan soo kala dhaweysan magacii Burco. Anigu dee nin weyn baan laftigaygu ahayo, nimankaan triyun baan yariga weynay. Waxaan soo gaadhay Burco sidaa u qurux badan oo magaalo keliya ah. Burco berigii hore laba qaw iyo intaasay kasoo bilaabantay malaa. Anigu waxaan la kacay markii Afgooye la dhisay. Afgooyaan ku dhashay runtii. Markii dambena Afgooyaan ku koray, iskuulkii Siyaad la odhan jiray baa ula layga qoray. Dad wada walaalaha isku mid ah oo qabaa'ilkooda aanan aqoon. Ninkana ilmadeer yihiin la yidhahda Mukhtaar oo Khadar Garma qaatan la odhan jiray. Qurbahan ku bartay, waxaan moon jiray Ciise Muuse inuu Sacad Muuse yahay, qurbahan wallahi ku bartay. Dadku markaa dad noocaasa ayay ahaayeen. Ugu dambayn waxaan leeyahay Burco yuhuun badan baa ka muuqato wanaagsan oo ay ugu dambeysay in ay isboortigeedii isku duubmay, wanaagsanaaday ilaa koobkii ay qaateen. Waxaa kaloo iyana ay arkayseen in aynu qur-aankiina aynu badinay. Waxyaabaha aanu intii iminkaanu joognay yuhuunta ahay soo kordhay waxaa ka mid ah albaab kasta oo ay leedahay Burco wax looga doonayo waanu garaacnay. Runtii markii aanu Hargeysa tagnay ee aanu albaab kasta garaacnay ilaa madaxtooyadii gallay, dadku way nala yaabeen. Burco cid waxu doonayso horeba weligeed may arag. Waxay arkeen in aanay Burco miiska aan waxeed imika lagala kici karaynin. Runtii dowladuhu sidii walaalaha iga horreeyay bay sheegeen, cid dembi ku lihi ma jirto in ay Burco dib u hadho, dadkeedunbaa dembi galay. Siyaasadda niman aanu sheekeysano fara badan waxay dhahdeen ciidanka wasiira badanna ma jirto, ciidanka xildhibaana badanna ma jirto, laakiin waxaa halkaa idin dhigay cid Burco u hadlaysaa la waayay. Runtii magaalada Hargeysa leedaa jaanis bay heshay, ay ku heshay caasimad. Berberana Ilaahay bogcad buu ka dhaliyay, dee dekad ay yeelatay oo ay dee wax soo gelayaan. Boorame oo kale oo intii imika aan mataqaanaa Somaliland ay jirtay dadkeedu u kaceen, magaalo qurux badan oo aada u qurux badan bay noqotay. Wax cid kalena maaha, waxa weeye dadkeedii baa u kacay. Gudayo dibadba way isku xidhmeen. Marka ugu horreysa waxay ka bilaabeen dowladda oo rubucooday qaateen. Caaqilka iyo suldaanka iyo wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenku isku sibay Boorame ugu hadlayaan, halka reer Burco ka yimaada Burco uu reer Hargeysa markiiba iska noqonayo. Ka wasiirka ahi, ninka wasiirka ahi markuu Hargeysa wasiir uu noqdo, dub dambe ise Burco uguma hadlo, halkaasunbuu fadhiistaa. Waxaa laga yaabaa mar iyo dhif ay Burco wax ka dhaceen ama xaaladi ka jirto in loo diro dhahdo waar orda magaaladiina ku noqdo oo soo kala dejiye. Intaasaa laga yaabaa markaa inuu yimaado. Marka imika waxaan ku dhiirigelinay cid walba albaab kasta aan u garaacnay in Burco loo hadlo, ugu yaraan rubuceeda ay hesho, ugu yaraan aanu u tabliiqino koona kasta, albaab kasta aanu u garaacno. Burco saa sheegaysaan dee magaalo wanaagsan bay ahayd, shidan oo ilaa Beled Weyne ilaa meel kasta la isaga yimaado, xoolaha la keeno. Xeerkaa 12-ku wax badan buu dee waalay runtii, waase waqti dheer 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 iyo waqtigaasi jiray.
Ilaa iyo waqtigii Cigaal bay ahayd. Xoolaha waxa la mideeyey dhaqaalihii, dee waxa la odhan jiray cashuurtii beriga, taas daraaddeed baa keentay. Laakiin haddii iminka la yidhaahdo cashuurtaas haba midaysnaatee, maxjarada keliya Burco ha la geeyo, mashruuc wanaagsan oo laga dhergo oo magaalada Burco ay isku filaato ayay noqonaysaa. Ugu dambayntii, anigu walaalayaal Burcaan maayarka ahay, waxa weeyaan waxaan mataqaanaa u jibooday oo aan u tegey oo xoolahaygaan u bixiyey inaan Burco waxun isugu mataqaanaa isu raaraaciyo waqtigaan joogo. Haddaan noolaado waxaa ku farxi doontaan insha Allah ayaan ka fakerayaa. Waan tabliiqaynayaa, adduunka meel walba waan marayaa. Baasaboorkaa Ilaahay siiyey ayaan mataqaanaa ugu khidmaynayaa. Idinka waxaan idinku imi albaabada aan garaacayaa ka mid baa tihiin. Waxaanu samaynay sanduuq la yidhaahdo Development Fund ama sanduuqa horumarinta ee Burco. TV-ga qaranka insha Allah ayaan ka sheegi doonaa, sawirkiisa aan dhigi doonaa iyo nambarkiisaba. Guddi baan UK ka samayn doonaa, ku xidhanta guddi aanu gudaha ka samaynay oo horumarintaa. Haddii meel kasta oo la joogo, ama Maraykan ha la joogo, ama Australia ha la joogo, ama Carabaha ha la joogo, ama UK ha la joogay, ciwaanku waa kaas un. Burco inaan wax ka qabanno, innagaa isku filan. Runtii reer Somaliland waynu u baahan nahay, laakiin waxaan qabaa inaynu isku filan nahay. Haddaynu reer Burco nahay, aynu isku filan nahay. Reer Burco spiritkii lagu ogaa inaan soo celina rabnaa, jacaylkii lagu ogaa inaan soo celina rabnaa, isgarabskii lagu ogaa inaan soo celina rabnaa, iskufaankii lagu ogaa inaan soo celina rabnaa insha Allah. Waxyaabaha iminka ilaa hadda noo qabsoomay waxaa ka mid ah waddadii cuslayd ee ka tegaysay halkii qaybta ee ilaa iyo controlka Yuroga tegaysay oo aada u burbursanayd. Bishan Abriil baanu bilaabaynaa oo sanduuqa SDF lihahdaanu galagalaysanay oo noo samaynaya. Waxaan kaloo samayn doonaa waddadii siroga la odhan jiray ee ka tegaysay dowladda hoose horteeda ka tegaysay, la laabanaysay Afgooye, ee isku soo laabanaysay laftigeedana bishan Abriil ee Daalo hormaraysay akhirka, iyadana bishan Abriil baanu bilaabaynaa. Waddadii wanaagsanayd ee laysaga tallaabi jiray halkaa Ceelgooni, iyadana mataqaana waxaanu bilownay bridgekii lugta ahaa. Telesom baa Ilaahay khayra siiya noo bilowday, wayna socotaa. Irish Bridgena wuu ku xigaa, isna waanu ku daraynaa hoosta mara. Balaasa iyo meesha la yidhaahdo October wadaanu iyadana u kala saarnaa, Irish Bridge iyo tan dadku maraan ee dusha, oo iyadana Muuse Xaji Cabdi ninka la yidhaahdo ee guurtiga xildhibaanka ka ah uu sameeyey intooda badan, in annagu aanu ku darnay ayaanu iyadana samaynayna. Iyadana waa dhammaad, way dhowdhowdahay iyaduna. Waxaanu samayn doonaa si ugu dhaqsaa badan iyadana projectka noogu jira waddadii Saylada tegaysay ilaa Kaba Dheere, oo iyadana aanu laami iyo Irish bridge fiican ka dhisi doono insha Allah. Waxaan idinku bushaaraynayaa instituteka iskuulkii la odhan jiray inaanu project fiican u helnay, $1,500,000 ayaanu la galagalaysanay NRC hay-ad la yidhaahdo oo dad innaga ay mataqaanaa mas-uul ka yihiin. King Salman ninka la yidhaahdo ee Sacuudiga xukuma ayaa soo bixiyey lacagtaas. Iyadana rehabilitation fiican, aqaladii duunsanaay oo dhan, qalabkii, wax walba sidii uu ku ahaan jiray ayaa lagu celinaya iskuulkaas. Ugu dambeyntii waxaan idin ballan qaadayaa inaan idin noqdo platform aad kusoo hirataan iyo qof aad fahmaysaan oo idinla joogay qurbaha oo aad kala hadli kartaan horumarin, oo aad kala hadli kartaan wax kasta Burcadan u ah iyo Somalilandba, oo mataqaanaa aad kusoo hirataan. Waxaan doonayaa inaynu garbaas qabsano oo aad idinku tashado, idinkuna ay igu tashataan, Burco ay la qabataan. Waqtiga yaray noo hadhay aynu wada qabanno Burco insha Allahu biidni Illahi albaari. Waxaan ahay nin dee qurbaa ku raagay oo ku wanaagsanaa inuu shaqeeyo danta guud. Runtii Cabdirashiid oo dhinacayga taagan un baan u malaynayaa inuu kaga wacayay danta guud, oo intaa aan garanayo danta guud uu ka shaqaynayay. Halkaa waxaan aada uga salaamayaa walaalkay Ibraahim Ismaaciil oo sunne qurux badan, waa ninkiina tujinayay, waaninayay, sunno aada u qurux badan buu Hargeysa ka suurageliyey. Inankiisii Muscab Oo 18 jir oo Sweden ka raray oo markaa qaan gaadhay oo quruxdaada yaabayso ayaa nin jiidhay booyad wataa. Wuxuu sameeyey saamax, 1 shilling kama qaadan. Yacni waxyaabaha lagu dayan karo ee dadkeenni u baahan yihiin weeye. Maalintii waan ilmeeyey runtii. Facebook wax badan kuma qoree, isaga waan ku qoray, waana u duceeyey. Dadkeenni saamax bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin gacmaha inay isqabsadaan, waxay u baahan yihiin in ay faataxo qaataan halka iminka isku wada adkaynayaan, ay iswada cadibayaan, ay waddooyinka jecel yihiin inay dhistaan, inay ulul amrigooda maqlaan. Oo ugu dambayn waxaan la talinayaa reer Burco in ay daayaan qaska oo ayna maqlaan oo ay waddooyinkan ay kusoo yaacayaan joojiyaan oo ay jeclaadaan Burco qurux badan oo space leh oo meel la neefsan kara leh. Marka waxaan doonayaa ugu yaraan inaan ka faa'iidaysto tan in reer Burco ay si fiican noo dhageystaan oo waddooyinka ugu yaraan ay kusoo yaacayaan ay joojiyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan ummad isku garabsata oo ismaqasha oo madaxdooda maqasha Ilaahay naga dhigo. Ugu dambayn baledkeena o dhan baan u ducaynayaa, muslimiintaan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay ulul amriga waa la dhegaystaaye, Ilaahow rabbigay waxaad naga aqbashaa in beledka Ilaahay noo barakeeyo oo magaalada Ilaahay noo barakeeyo. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa Cali Bashiir oo iyo Xamse Luujeeyo ka soo qaaday London, Cabdallah Xirsi, Maxamed Carab, raggaas faraha badan la soo raacay, iga soo raacay London. Waxaan leeyahay ugu dambeyntii magaaladu waa magaaladii labaad, annaguna magaaladii labaad baanu ka nimi. Walaaleeya oo laba magaalo oo isgarabsada oo dowladda hoose isgarabsadaan ka dhiga oo mataqaanaa embiyadiina nagu soo xidha magaaladii kaalaya ee reer qurbajoogga halkan laga sheegayey. Waxaan leeyahay ugu yaraan Burco kaalaya, ugu yaraan 2 wiig lacagta ku cunaysaan waddanka Burco ku cuna insha Allah. Sida aanu Burco u jecelnahay usoo jiboonnay usoo jibooda. Eedhantee Maxamuud Calina kana ka salaamayaa, Jaari baa la odhan jiray, dadkii hore Burcay ahaayeen, dadkii oo dhan waan wada salaamaya walaalahay. Jazaakum Allahu khayran khayran jazaa. Waanay saasaynu isku maca salaamayna. Baarak Allah fiikum.